Laascaanood.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacalladeeda ka joogtaan, waxaan idiin wadaa war degdeg ah oo caddaymihiisa iyo xaqiiqadiisaba wata. Waxaan idinka codsanayaa fariintan cidda ay qusayso inaad gaadhsiisaan si kastoo aad ku gaadhsiin kartid, haddaad saaxiib la tahay, haddii aad mataqaanaayay jaranjarooyin loo maro aad leedahay, gaarsii. Aniguna kula mid baan ahay oo fariintan waan gaarsiinayaa. Taariikhdu waa 5-ta May 2025-ta. Kooxdii keentay Buurmadow magaalada Garowe ee caasimadda Puntland hadda waxay ka shaqaynayaan qorshe halis ah oo ka sahlan dhicitaankiisu in Buurmadow la keenay Garowe. In Buurmadow la keenay Garowe xaaladan lagu jiro macquul ma ahayn, wax loo qaadan karana ma ahayn. Maalintiina dad badan ayuu dhiigkar ku dhacay, sonkorna ku dhacday, qaybna intii qabtayna waa ku kacday, qaybna waa u leedeen. Markii Buurmadow Garowe la keenay macquul ma ahayn, loomana qaada, laakiinse kan ay hadda wadaan waa wax basiid ah oo ku dhici kara daqiiqado ama sakano ay ku hirgelinayaan. Waxaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa xilliga hawshan ay soo bilaabeen, halkaana u joogay kana sii digaya dadka maantay qosqoslaya oo u haysta guul in siyaasad ahaan SSC Khaatumo iyo Puntland la kala gooyey. Tan markaan u soo bandhigo ayna dhacdo ayay ooyin doonaan, weliba oohin muddo dheer ay ooyaan ayay ooyin doonaan. Waxaan idinka codsanayaa fariintan inaad sii sheergaraysaan, fogeysaan, daaqadahana uga tuurtaan. Aad baad u mahadsantiin. Teeriya markii uu dhammaaday dagaalkii maleeshiyaadka SNM looga jafay Gooja Cadde, runtii kooxdii xukunka la wareegtay maamulka SNM way bedeleen kaartadii. Hawshaasna waa laga shaqey, dhaqaalaha la soo bandhigay, dowlada shisheeye baana dhaqaala bixinaya. Ninkii aan ogeynow hadda ogow, hamoodin mashruuc yar. Mashruucu si loo soo dhisaba taaka taako meelo hoosaa laga soo bilaabto. Maalintii guusha la helay SSC Khaatumo ay maamul noqotay oo federaalka ay aaday, xukun cusubna meesha imaaday, ayaa hawshan laga shaqeeyey. Weliba sirdoonka gooniga goosadka ka shaqeeyey, dadka cadowga ay annagu aanu ishayno baa ka shaqeeyey, lacag baana lagu bixiyey. Aniguse taariikhda kacaanka ama jiilka aan la noolahay, runtii waxaan xaqiiqsanayaa oo hoosta ka xariiqayaa in dadka Daaroodka la yidhaahdo ay yihiin dad ayaan daran, aad u ayaan daran, aad u nasiib xun. Ilaahay tabartooda iyo awooddooda iyo dhaqaalaha ay haystaanna uu ka qariyey, lagana dhex kalluumaysan karo. Anaa qiraya, waxaan u qirayaa cid walbo aan isaynaan u qiraya, waxaan u qirayaa cid walboo maantay howlahan ka shaqaynaysaan u qirayaa. Waana xaqiiqo weeye, waa xaqiiqo, anaa qiraya taas. Dhowr iyo 20 sanaan maanta jira, dad iga waaweyn waa i daawanayaa, laakiinse waa xaqiiqo. Aad baan u ayaan darannahay, aad baana looga dhex kalluumaysan karaa, aad baana u liidanaa. Waxaasna waa inaanaan tale isugu imaan. Isimadaa ka sii digay, waxgaradkaa ka sii digay, cuqaashaa ka sii digtay. Mashruucan waxaa laga soo bilaabay markii hore aan ku bilaabo meel hoose, baraha bulshada. Halkeena laga jebiyey, halkeeba annaga mataqaanaaye horseeday in dadkan midoobaan. Dadkan inay midoobaan waxaa horshaday social media. Ha yaraysan, social media is a power. Dowladuu burburiyey, caddaymo gugii ka curtay Carabta, intee keligii talisoo Carab buu diirtay, intee buu isku ballaariyey waddan. Wiil yaraa social mediaha isgubay bay ka kacday gaajo darteed. Marka social media waa awood. Waxaa la yidhi gabar yar iyo wiil yaroo Dhagax tuurayaan Laascaanood. Waxay ka duubeen muuqaal ay caruur laynayaan, caruur madaxa xabad lagala dhacay. Kiibaa guruubyada la dhigay, waa la xanaaqay, waa la kacay. Aynu wadadii marnaa layidhi, waa laga shaqeeyey. Laba kooxoo af xun baa la soo bilaabay, dhaqaalaa lagu bixiya baraha bulshada, TikTokta, YouTube-ka, Facebooka. Labadaas qole wax kale ma samayn, madaxda labada maamul bay caayaan. Jaa'if iyo dabdaro iyo foolxumo. Waan ka hadlayay, war dadkan maa la qabto, war ogaada. Maya, naga daaya, waa cabtooy. Maya, wuxuu joogaa Jarmalka, waxba lagama qaban karo. Maya, wuxuu joogaa Yurub. Maya, Maraykankuu joogaa. War maa qabataan? War lacag baa socota. War waxaan waa shaqo. Qayb baana seexan. Anugu mararka qaarkood waxaan is oran jiray qaybtood, war dadkan dankama dhacdo miyaa? Ma hurdoodaan miya? Dadkaani ma seexdaan miyaa? Say miidiyaha ugu jiraan? Dadku dad lacag u socota wey. Nin bisha $3,000 u soo dhacaysa muxuu seexanayaa? Laba indhood buu isgelinaya, 2 saac shaqadiisuu sii wadanaya. Foolxumaynta, jaa'ifaynta, isku dirka. Tii maxay dhalatay? In Twittera la isla aado, dhagaha siyaasiyiinta Twitterka jooga ay wixii ku dhacaan. Caydoodii baa lagu dabaqay siyaasaddii. Caydii ay dadkan iscaayayeen baa lagu dabaqay siyaasaddii. Anigu waxaanba islahaaba siyaasiyiintu, war waxaan dhagahay ka furaysanayaan oo dhoocil xuna iyo habar xuna Maraykan ka soo qaylisay iyo mid xuna meel kale ka soo booyey, wacda laysan eegayn. Waa labadii tiim is haystay. Wallaahi labadii tiim ee baraha bulshada dhaqaalaha wuxuu waa shaqa dee, shaqo socotay bay ahayd oo baarti baarti ah. Siyaasaddii baa lagu dabaqay. Waxaanu markhaati ka noqonnay iyadoo dhibkii Lookiti Laascaanood ka dhacday, oo jariimooyinkii Lookiti Laascaanood ka dhaceen, oo meel aanu annagoo Hartiya Isaaq baanu isdagaalnaye aynaan ku heshiinay oo aanu ku kala gar qaadanay, oo iyaguba 34 sano la fasiteenoo lahaayeen Siyaad Barraana duqeeyeye, aynaan wada hadlin, oo guryahayagii ay burburiyeen, oo masaajidayadii ay burburiyeen, oo isimadayadii ay laayeen, oo abwaanadayadii ay laayeen. Inay dhacday in wejigii labaad ee mashruuca loo hirgalay, dadkii social media lagu soo kala degay, siyaasiyiintii baa la caayay, siyaasad baa loo rogay, siyaasaddii baa lagu dabaqay. Waa ujeedaa, waxaa la caayayaa madaxdeenni, waxaa la caayayaa isimadeenni, kuwaan kale. Waa ujeedaa, waxaa la caayayaa qola Puntland ka soo jeeda madaxdii, waxaa la caayayaa isimadeenni. Ma kula tahay in dad mas-uuliyiin aad maanta moodaysaan? Oo Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaarshay, anigu aan afkooda ka hayo, qaybtoodna xiriirka labada madaxtooye ay joogaan waa Khaatumo iyo Puntland, inay dhaheen oo aniga igu dhaheen, war waxaan maxaa laga wadaa? Markaan idhi ay dhaheen waana la caayay, waana la caayay, bas waana la caayay, intaas bas. Noocaas wey siyaasiyiinta maanta aynu xilalka iyo jogooyinka u dhiibnay, waa noocaas wey. Cay waa caliyo, waxaan birigoyn aan biyano goyn bayna dhex yaalla, inaga dhexeeya. Cay waa caliyo, maxay haddii maanta khayru khalqilaahi baa la caayay, oo Caaisha bintu Rasuul mataqaana bintu Abibakar baa la caayay, oo lalahaa mataqaanaaye waa saan oo been, maxay iga dhimaysaa? Ummad baan hogaamiye u ahay, ummad masiirkoodaan haya, maxaan ugu ciyaarayaa masiirka? Waxaa dhacday in kooxdii qorshahan wadatay awal la soo abaabushay ay isla markiiba tuubooyinkooda xirtaan. Shidaankii Buurmadow lasoo diray, Garowe la dhex keenay. Walow Siciidana uu leeyahay ma ogeyn, laakiin Siciid ka yeelaysa maleh, ma ogeyn cid ka yeelaysa ma leh. Ha dhowr niman wasiire ah waxaa laga hayaa, niman wasiire ah baa keenay. Maysan keenina, mashruucan waa soo bilowday. Ha wadahadal baa dhacay, hashi baa dhacay, heer waxaa la gaaray maxaabiis qadiyad hartinimo u dhintay lasoo furdaamiyo oo la keeno. Alxamdulilah, waanu ku faraxsannahay wiilasheeda inay yimaadaan, laakiinse waddada ay ku imaadeen waa waddo cadowtinimo la raba in ummadda lagu kala dhex dhigo. Waa waddo mashruuceeda soo socday si loo abuuro kalsooni u dhexaysa Puntland iyo Somaliland ama gooni goosadkii Siciidani u dhexaysa. Halkaa markay marayso oo ummaddii siyaasad ahaan loo kala dilay, waxaynu u jeedna waa la kala dilay ummaddii siyaasad ahaan, wayna caddahay. Dadkiina waa ka falceliyey, isimadii reer Puntland waa ka falceliyey, gobol gobol, Mudug, Nugaal, Bari. Fariimihii baan halkan ka diray, ka kaca, nama qabato, Buurmadow inuu yimaado, kulli waa inadan la wadaaga. Xalay baa ugu dambeysay isimadii beesha Cumar Maxamuud baa ka hadlay. Hadda waa tanaa markii qorshaha iyo mashruuca socda. Siyaasad ahaan ummaddii waa loo kala dilay, anaana qiraya inay ku guulaysteen.
Dadkii annagu baraha bulshada aanu ogey ee aana seexan jirin oo Twitter iyo TikTok joogay, anaa qiray inay ku guulaysteen. Dhaqaalihii iyo lacagtii la sameeyey la siiyeyna inay guul ku gaareen anaa qiraya. Hadda tan ha dhayalsan, waa qorshaha ay la wadaan. Waan ka digayaa cid kastoo ay qusaysaan u dirayaa fariintan. Qorshaha intaana u gudbin, fariintan waxaan u dirayaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waa isimka ugu guud ee beesha Dhulbahan, gaar ahaana Bahrarsame. Waa nin ka soo jeeda beesha Bahrarsame. Waxaan u dirayaa Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, waa isimka guud ee beesha Cumar Maxamed, gaar ahaana ka soo jeedo reerka Cumar Maxamuud ka sii yahay ee reer Mahad. Ugaaska beesha Xasan Ugaas, Suldaan Garaase oo ka mid ah isimada beesha Ciise Maxamed, Islaan Ciise Islaan Maxamed, isimka guud ee beesha Ciise Maxamed, Garaad Soofe iyo Suldaan Baalle oo Majeerteen ah, reer Bicidyahan. Toddobadaas isim bay fariinteedii ku socotaa, si gaarana u khusaysaa. Igana gaarsiiya, gaarsiiya. Waa xog aan hubo, waa xog mataqaanay anigu aan la soo socday, meelahay wax soo mareen baan ogahay. Walaalayaalow, qorshe waxaa la rabaa hadda dadka siyaasad ahaan loo kala dilay ee hartiga ah in shacab ahaana loo kala dilo. Natiijaduna waa inayna isku gurman, waa inayna hiil iyo hooba istarin, waa in la kala gooyo, bataatanba la isku diro. Xabaddii Qori Lugud iyo Oog iyo Ceeri Gaaboona laga haysto maantay sii maraysayna loo soo jeediyo Gumbur iyo Saaxmeygaag iyo Sangajabiyo iyo deegaanadii Warsangeli ee hadda diriirtu ka taagnay, Dureera, dooxada Dureera. Markhaatina waxaan uga dhiganayaa kadib dagaalkii Gooja Cadde, Harti midnimadii Harti iskada Majeerteenay Dhulbahante, laba reerood oo Warsangeli ah baa one day 20 qof la iska dilay. Waana wax laga shaqaynayo si cududoodu ayna u midayso. Hadda qorshahan, maadaama reer Puntland iyo reer Khaatumo siyaasad ahaan loo kala dilay, waxaa la rabaa shacab ahaana in loo kala dilo. Waa xaqiiqada wey, ma dhicin laakiinse way soo socota. Buur Madowba intee kasii hadlay in Buur Madow iyo Dani heshiis dhex maray, in Gooni Goosadka iyo Dani heshiis dhex maray, intee kasii digayay, intee ka hadlayay? Markhaati baad iiga tihi. Haddana waa tan, waana soo qaadan doonaa muuqaalka. Haddaan wax laga qaban oo aysan dhicin oo mataqaanaa hadda loo guntan, maalinta ay dhacaan waxaan ka dhigan doonaa markhaati baan ka dhigan doonaa. Runtii dadka maanta ina matalaayo oo siyaasadda inugu matalayo waa dad aad u liita, waa dad wax magarad ah. Runtiina dadka dhaqaalaha iyo lacagaha haysta, war walaalayaalow, ma wadamo shisheeyaa bay ka heebeysanayaan mise caqligoodiibaa Ilaahay intaas ka dhigay? Runtii aad baan ula yaabay, waa dad caqli lahayn runtii marka hadalladooda arkay. War waxa madaxtooyada Puntland ka taagan maantay iyo SSC Khaatumo, runtii waa ooyeysaa, waa ooyeysaa, runtii waad ooyeysaa. Walada SSC Khaatumo xoogaa way bana dhaantaaba, iyagu aad bay noo dhaamaan, aad bay noo dhaamaan. Meeshii cirkii laga sugayay ceeryaamaa ka timid. Meeshii la oranaya dadka isku wado oo wax walba oo dhaca dhabarka ku sidato oo wax walba iska indha tirto oo mararka qaarkood isdalfiso oo wax walba oo xumaana xataa hadday jiraan dhagaha ka laabato baa ficiltamaysa. Waana madaxtooyada, waana tiimka madaxtooyada ku jira. Wallaahi baana necbayn oo guushoodaan u qiraya oo madaxweyne Deni madaxweyne Puntland soo maray oo gudaha Puntland uga waxqabad badnaa inuuna jirin anaa qiraya. Gaalka dil gartiisana si, laakiinse muddooyinkii ugu dambeeyey ma isagu ogaa mise yuuna ogaan, koox baa la wareegtay. Isagana horay wuu u sheegay, muddaan qol ku xirnaa buu yiri, reer qolaan tiim baan qol ugu xirnaa, markhaati buu iga yahay. Madaxweynehu haddaadan ogeyn waxa madaxtooyadaada ka socda maanta, waxbaa ka socda. Tiim baa hadhow hadhihin anigu ma ogeyn iyo tiim baan qol ugu xirnaa. Anaa kuu qiraya inaad liidar tahay, inaad hogaamiye tahay, inaad wax badan qabatay, laakiinse qaabka hadda wax ku wada madaxtooyadu ay ku wado, haddaadan ogeyn iyo haddii kaleba, wax qaldan bay wadaan. Qorshahaasaa socda. Waxaa la rabaa In beelaha Dhulbahanta iyo Majeerteen colaad la dhex dhigo. Waxaa la yiri, halkeebay noogu badisaa nooguna fududahay? Waa in madaxa laysku geliyo Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaas. Xanxanto intii dagaalka laga soo laabtay ma dhacday? Haa, maalmo dhoweytay waa la isqanjaruuftay, waana ogeedan isimaa ka howlgalay. Haddana waxaa la rabaa in la ballaariyo. Marka Xasan Ugaas, Ciise Maxamuud la isku dhufto, Bahar Sameeye, Cumar Maxamuud baa la rabaa in madaxa la isku geliyo. Wayna caddahay arrintaas. Natiijaduna wax kale ma aha, nimankaa Dhulbahantay oo maantay gacan qabashada inooga baahan oo ehelka aynu nahay oo tolka aynu nahay baa la rabaa inay dhahaan oo hadda dhabarkana laga jebiyey, maxaanu Isaaq isku haysanaa? Marar badanna Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, waa ka maqashay. Marar fara badanna waa ka maqashay. Kuwaanu ehelka moodaynay baana dhabar jibinayaanu ka maqashay. Isaaq maxaynu isku haysanaa? Wax kalena lama rabo. Waxaa la rabaa inay la heshiiyaan Isaaq, inay Habar Jecle la heshiiyaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa inay Habar Yoonis la heshiiyaan. In waxaa la rabaa la damiyo annaga dadka dhulkayaga naga haysta ee duulaanka noo ah ee cadowga noo ah oo saacaddan oog aan isku hor fadhino oo Qorlugud aan isku hor fadhino baa la rabaa in gacmaha la isqabsado, Dhulbahantana loo geliyo SNM gacanta loo geliyo, Isaaqna soo fariista yoocada oo toorabiinkii ku seega madaxtooyada Puntland. Kaas buuran madaniba, kan gaaban lugatoorba in la dhaho. Qorsho kale lama laha, waana socotaa. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii booyi lahaa iyo ninkii cirka u dhici lahaayo muuqaalkaana markhaati ka dhiganaya, muuqaalkaana markhaati ka dhiganaya. Si gaara isimada aan xusay ha howlgalaan. Annaga qolada iyadoo Cumar Maxamuud iyo Bahar Same horta guddiyaa noo dhisna. Bahashii colaadii ayaantii hawdka ka dhacday 2018-kii si qurux badan baa loo kala xaajo qaatay, si qurux badan baa la isku macasalaameeyey, si qurux badan baa gacmaha la isku qabsaday. Guddiyada iyada waa adagii, laakiinse meeshaan u baqsanahay waa Garawe iyo Boocame wey. Waa Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamuud, waa Saaxmaygaag iyo Sanga Jabiye. Ugaasow, islaamow, howlgaa shaqadaas qabsada, yaysan kula noqon wax fudud, ma dhici karaan. War hawl laga soo dhiraandhiriyey TikTok baa ka dhacday madaxtooyada Puntland oo annagu aan ogeyn lacagaa marka la bixinayo oo wallaahi ah. See ku dhacday in Buur Madow la keeno? See ku dhacday in maxaabiis hartinimo ku xirnaa oo qadiyadii ay ku xirnaayeen aan weli laga heshiin in mataqaanaayay la isweydaarsado? Qadarkaa qornaa, laakiinse heshiisyaa jira, dhaqaalaa la socda, dowladaha ka shaqaynaya. Ismow, waxaan taas marag idinkaga dhigayaa hadda Islaan Ciise oo ku maqan Sanaag dureera, laba beelood oo Warsangeliya ku kala dhex jira, Warsangeli dhexdiisaa laga dhex kalluumaystay. Maxaa moodaan marka Majeerteen iyo Dhulbahanta? Maxaa moodaan Puntland iyo SSC Khaatumo oo siyaasad ahaan loo kala dilay? Maxaad moodaan? Tolow, waxgaradow, caqli waxlahow, meeshaas waxa laga qabto. War idinkaa koofiyadaha noo sida, war anagu shacabkiinnii baan, war talooyin baan idinku leenahay. War isimow, war garaadow, war siyaasiyiintii taladii aanu u dhiibanay way la habaabeen. Siyaasiyiintu taladii aanu u dhiibanay bowd bay kala dhaceen. War guddiya ha la sameeyo, war waxa la kala leeyahay iyo waxa la wada leeyahay ha la caddeeyo. Warhoy, taladan yaysan faraha ka bixin. Warhoy, maanta way bisishahay. Warhoy, meel dheer baa laga dooni doonaa. Horey baan u sheegay, siyaasiga Daaro, dadkeena Daaroodku bataatanba siyaasiyiin baa duleeyey. Horey baan u sheegay, isimaduna ishay ka fiirsanayaan, ishay ka fiirsanayaan, waana gartood oo siyaasaddii waa laga saaray. Oo markuu isimkii dhaho walaala waxaanaa qaldan, waxaa la leeyahay koofiyad baa igu haysata madaxtooyada, koofiyad baa igu haysata. Waa loo dulqaatay, wax walbay boobayaan, macdantii dhulkay boobayaan, dhaqaale kastay boobayaan. Isimadii saas u fiirsan. Hadhow markay faraha ka bixiyaan xaajada baa la dhihi doonaa isimow, taladii farihii bay ka baxday, bal kaalaya uu aa. Markaasaa qabiilkii lasoo kicinaya. Lamana ogola isimadu inay talada wax ku yeeshaan markay xaaladdu ay cakirayaan oo xaaladda ay siriqda gelinayaan. In isimadu qoolka ka furaan siriqda ma ogola, ma ay ogola. Koofiyadii baa laygu haystaa, meesha isima kama taliyaan baa la leeyahay.
Koofiyadba anuguma koofiyad baan doortay baa la leeyahay. Koofiyadaasaanu ku kalsoonnahay maanta. Annagu siyaasiyiinta Daaroodka waanu ka niyad jabnay, runtii waanu ka niyad jabnay. Siyaasiyiinta Hartiga waanu ka niyad jabnay. Haddaanu shacabkii nahay waanu niyad jabnay. Ha balanbal baanu taagannahay. Waxaa la rabaa wiilashii shalay isku meel ku dhibanayay oo xabaasha lagu wada oodayay inay maanta xabad isku ridaan, iyadoo cadow loo shaqaynayo, iyadoo la rabo in annaga dadka wax nooga maqan yihiin indhaha aanu ku eegaynay inaanu annagu indhaha isku soo jeedinaa la rabo. Ha annaga dadka cadaawadda noo muujiyey oo Tukaraq ilaa iyo Laascaanood 9-ka bilood ku dagaalamayay oo lahaa Daarood baanu la dagaalamaynaa, oo wixii lookaytu lahaa, oo Majaarteenoo baryo culus baa tihin lahaa, oo mataqaanay maxaabiistayada ku lahaa dalku ma wuusan xuduuda kale lahayn miyaadan ogeyn, nin wiil Harti ah oo isimadayada ku lahaa kuwa qaybtooda xirantooda generaalada ah. Markhaati waxaan ka dhiganayaa ugaaska kulaha garaado waa mahadsantihiin, xuduuduhu dalku leeyahay laabta. Waa isimkii Xasan Ugaasoo Laascaanood u socday, xuduudaha iyo qaramada u kala samaynayay, oo Garawiya Laascaanood xuduudda u kala samaynayay bay u shaqaynayaan. Ninkii aan ogeynow ogow, war wixii waxgaradow kaca, war taladii way la habaabeen, war naga qabta siyaasiyiinta, naga qabta, war naga qabta, war anagu koofiyad ma hayno, war anagu siyaasaddii kuma jirno. Haddii maantay fursad la ii siin lahaa inaan siyaasaddaas lug la galo oo ay mataqaanaaye fursad aan u heli lahaa, wallaahi bilaahi tullahi waxbaan ka qaban lahaa. Ha kuwa aniga ila nin yar baa tahay, waxba ma ogid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caqligooda markaan dhegaystay wallaahi waan ka naxay. Qaybtood ganacsata yihiin, Ilaah baa idinku dhaartay, qaybtood waxaa weeye waa lacag bay haystaan, shirkaday leeyihiin. Marka hadallada ay leeyihiin aan arkay, wallaahi bilaahi naxdin baa calooshaas ay xanuuntay, wallaahi wallaahi calooshaas ay xanuuntay. Waa labada dhanba. Ma saasaa marka loo da'wen yahay? Ma saasaa lacag lagu haystaa? Ma saasaa hanti lagu haystaa? Anigu waxaan marka isri waxaanay caqli xumo iyo aqoon xumo kama ahane, culays baa jira. Culayskuna waa dowladda shisheeye, dowladdaas Imaaraadkana ka mid ah. Ha Dubay iyo meelo badan bay ganacsiga ku leeyihiin. Haddiinaan waxaas fulin waanu idin qabanaynaa, hantidiina idin kala wareegaynaa ama waa idin shir qoraynaa baa waa baqdin baa anigu isri. Wallaahi wax kale isma oran. Ilaah baan ku dhaartay siyaasiyiintan naga caqli badan waaye soo joogay, waxbay ogyihiin, talaysan lahayn ama muuqaalaa laga hayaa ama mataqaanaa hantidooday u baqayaan ama naftooday u baqayaan. Ha wartalow, waxgaradow, cuqaalow, waxa laga qabto. War bahash maantay bashishahay. War waad u jeedaan siyaasadaha in la kala geeyey. War intee la lahaa? War Puntland iyo SSC Khaatumo waa laba maamul. War nayteedi wax wada yeeshay. War ha la isku yimaado, war gogol ha la dhigo, intee la lahaa? Hadda waxaa la wadaa in furimuhu ay noqdaan saaxmigaagiisan gajabi. Waxaa la rabaa in Dhulbahanta isku dhiba Isaaq. Waxaa la rabaa in Isaaq uu soo fadhiisto yuucada. Wax kale lama rabo, wax kale lama rabo. Isaaq 34 sano bay la safistaan. Annagoo isma Daarood markaanu u dirno walaalayaal aanu xaajaysanno, waxayna lahaayeen annagu qaran baanu nahay, dowladda Soomaaliya markaynu dhalato baan la heshiinaynaa. Annaga iyo Isaaq iyo Hartibaa isdagaalay. Wixii lookeyto bay noo geystay. Dembiyada lookeyto xaggee ka wada hadal? Goormaynu gogol isugu imaan? Maalintii isimada iyadoo abhinayeen oo lahaa war ciidankiina nagala baxa, isimada Isaaq waxay lahaayeen dowlad buu dalku leeyay, Muuse dalku leeyay, annagoo kama hadli karno. Maanta nin Buurmadow Garowe la keenay maraysa. Talaxumadaas yaa keenay? Waa markii isimadu faraha kala baxe oo la yidhi Firdhiyow tag, Daniyow tag, madaxweynaha tahay, Firdhiyowna madaxweynaha tahay. Ma sidaasaa marka siyaasiyiin ay natiijadiinu soo marka koofiyadda iyadoo nooma kiindhaanto? Markaan leeyahay war koofiyadda iyadaanu ku kalsoonnahay, soo koofiyadda iyadu marka nooma kiindhaanto haddaanu shacab nahay? Haddaadna kala disheen shacabka yaga isku gurmaday shalay oo tiimo baraha bulshada iska caayay aragtiyahoodii qaadateen oo kuwii wanaagga wada iinaan qaadan, sow isimada iyadu nooma kiindhaamaan marka walaalayaal? Caqli ma lihidin, aqoonna ma lihidin. Dhaqaalaha aad haysataanna waa xoog doofaar lagu eriyey wey. Awoodda iyo baawarka maanta la idiin dhiibayna waa xoog doofaar lagu eriyey. Caqlina ma lihidin. Noogu dhiiba koofiyadda talada. Koofiyadda yadaanu ku kalsoonnahay noogu dhiiba talada. Maalintii koofiyadda iyadu talinaysay cadowga iyagaanu aqoonsaday, mid baanu ahay, guul baana gaarnay. Iyadoo meel kasta laga la yiriir samaalow heblaayaanu nahay, balaayaanu nahay baanu cagta marinay.
Maalintii koofiyaddii meeshii ka baxdayna wataa waxaad haysa. Waxaan idiin dhiibnay halkaasaad marinaysa, waxaanu u soo dhimanay halkaasaad marinaysa, waxaanu ka soo shaqaynay halkaasaad marinaysa. Xalka iyo talada waad ogti. Ismow isku.